Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagala wareegay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan xukunkii Koonfur Galbeed. Dhaartiisii dhowr maalmood ka hor ee xilka madaxweynenimadana waxay noqotay hal bacaad lagu lisay.
Magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Lafta Gareen xilka wuxuu ku wareejiyey wasiirkiisa maaliyadda oo si kumeel gaara usii joogaya. Wadahadal isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya dhexmaray ayuuna Cabdicasiis galabta oga dhoofay magaalada Baydhabo. Halkaa iyo Nairobi ayuu aaday. Magaalada waxaa gebi ahaanba la wareegay ciidankii dowladda federaalka iyo ciidamadii kale ee deegaanka oo maalmahanba kusii siqayey. Habeenkii koowaad ayayna ku hoyanayaan. Waxaa halkaasi ku dhammaaday xukunkii dhowrka sana iyo xilkii Cabdicasiis Laftagareen uu ka hayay Koonfur Galbeedba. Guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe ayaa isagoo ku hadlaya lahjadda Mayga fariin u diray reer Koonfur Galbeed. Ciidankii magaalada maanta markay galeen aad baa loo soo dhoweeyey. Boqolaal qof ayaana bartamaha magaalada Baydhabo isugu soo baxay. Jawigana sida tan ayuu ahaa. Lama oga waxaa xigi doona iyo qorshaha dowladda federaalka oga yaalla qadiyadda Koonfur Galbeed, inkastoo horey dowladda ay u sheegtay doorasho qof iyo cod ah, balse maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa waxaa dhaca. Bariga Dhexe dagaalkii wuu sii kululaanayaa. Magaalada Burco waxaa gacanta lagu dhigay gaadiid u hoggaansami waayey shuruucda waddooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kaleba.
Lafta Gareen ayaa loo oggolaaday inuu si nabadgelyo leh uga baxo dalka iyadoo aan waxba la gaarsiin. Waa kee shakhsiga loo diyaariyey inuu bedelo Lafta Gareen? Magaalada Baydhabo maantay way hadashay, waxaana maantay jawiga magaalada Baydhabo laga dareemay in Lafta Gareen uusan jaceyl ku joogin magaalada Baydhabo. Sidoo kale cashiro kale ayaa maantay laga bartay dagaalkii Baydhabo lagala qabsaday ama lagala wareegay Lafta Gareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Nairobi goodhow u ambabaxay, iyadoo diyaarad qaas ah goodhow magaalada Baydhabo ay ka qaaday. Lafta Gareen ayaa subaxii hore ee maanta lagala wareegay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen intuu ku sugnaa madaxtooyada Koonfur Galbeed wuxuu wadahadalo toosa la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka. Wadahadal dheer, xubno erga ah oo u kala garqaadayay Lafta Gareen iyo Xasan, ugu dambeyn waxaa la go-aamiyey in Lafta Gareen iyadoo waxba la gaadhsiin, la xilin, uu dalka isaga baxo. Lafta Gareen ayaana goodhow garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo diyaarad qaas ay ka qaaday, iyadoo caawa la fili 7da habeennimo saacadda Geeska Afrika uu gaari doono magaalada Nairobi. Haddaba waxaa soo baxay warar sheegaya shakhsiga loo diyaariyey inuu bedeli doono Lafta Gareen. Waxaa jira ilaa dhowr mas-uul oo loo badinayo inay bedelaan Lafta Gareen, balse waxaa jira shakhsi weyn oo taageero ka helaya dowladda dhexe iyo saaxiibada caalamka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa ninka iminka farta lagu fiiqayo inuu noqon karo madaxweynaha cusub ama madaxweynaha xiga ee Lafta Gareen.
Beegsi qabiila ma jara, lanlaha kuweelano ma jara, wali bililaqa eh, beehsi qabiil eh, dhac eh, lankoolanjaysada ama dhibaato kale ee gobolkan ku dhacda may ummatahan ballan qaadaan Ilaahay hortiis in maxkamad la iskala seedo. Lanna aan cafiyaan, lanna aan maxkamadda ka baxsoo doonno, araga doontaan hoo Ilaahay era yoo oo maxkamadda awoodda la galanta ku qubadaas dadka walaagas ku heelan walaagas ka shaqeeyahaaya maylana rooga oo rooga waytaan isin iska araga doontaan hoo Ilaahay era. Ciidan bahaadi arday xaqudirirka haadi, ciidamadii hor rigliga ahaadi, dhallinyarahaadi, maliisha wali fadaw haaw, lanna ma dhaco korto, lanna ma dilo korto, lanna ma hallaayo korto, lan ada gurijayseedo korto, dhibaatayo kortoona ma jara. Doogina intaa ka dhammaadeen mahadsan.
Laakiin waxaa kaloo jira warar sheegaya in kursiga uu doonayo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay, oo nin saameyn leh, islamarkaa la aaminsan yahay in dowladda dhexe uu kala shaqeeyay in Lafta Gareen Baydhabo laga saaro. Geesta kale, daawadayaal, dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayaa haddii midkood xilka uu baneeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaa xilka qaban doona ilaa madaxweynaha laga soo dooranayo wasiirka arrimaha gudaha. Balse waxaa jira ilaa hadda xubno loo saadaalinayo in si kumeel gaar ah Koonfur Galbeed usii maamuli doonaan. Xog hoose ayaa sheegaysa in Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmeen mid in xilka uu sii hayo mid ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaana xilkaasi loo badinayaa inuu qabto wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, oo ah xubin ay isku fahmeen in xilka uu sii hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Geesta kale, magaalada Baydhabo maanta way hadashay.
Baydhabo waxaa la aaminsanaa in aada looga jecel yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse maanta waxaa soo baxday xog kale oo taas ka duwan. Laftagareen markii laga saaray magaalada Baydhabo ama laga qabsaday 80% magaalada Baydhabo, waxaa soo baxay shacab kuwaas oo taageeraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saaraysa sheegashada ah in Laftagareen iyo dadkiisu isjecel yihiin. Waxaa muuqatay in shacabku aysan ku faraxsaneen maamulka Laftagareen markii ciidamada dowladda ay soo gaareen magaalada Baydhabo.
Ani may leedahay dhibaato wal kasir jeeysa langnan aarsan langna qofan dhibaatayn magaaladana lan burburin magaalada magaaladeenu xafiisyada dawladda xafiisyada tan wal santa iidanka faraxsana dabaan farxaday may leeyahay ka dhikamaase waan ku turjumaase wala reer Baydhabo ka faraxsan yihiin una may ku shaqeeyanay ani shacabkan farxad iyo rabitaan soo shaqeey. Alxamdulillah, geeka ni la deeri wala shacabka fadaayan farxadii may leedahay mutahnaga ta xorriyadii beledku anaga te may waa insha mayna ku turjumaase ani dhibaato la kahay shacabka wala la kahayo raalan kahay geeka way ku turjumaase magaalada sidee nagda. Marka haa, iidan ma sintin salaan indhoy iidan ka faraxsana may rajay doona insha Allah taala amni ani lisdaji amnigna lagu shaqay bilqaysi dhibaato badan lanjaysan adduunyada may la raaya mugdi mugdi kale malka baabeyo sidee mugdiga aftiinga may la raaya inshada zuuliye haddii dulmi kale ununa samayn may leena gadaas markan isla dulmiga leeyo. Markan maynka baaqay shacabka iyo askarta iyo saraakiishaba ani may la raaya dhibaato wal kasir jeeysa langnan aarsan langna qofan dhibaatayn magaaladana lan burburin magaalada magaaladeenu xafiisyada dawladda xafiisyadii tan walna halaabsan male kaani dulmiyaan yooba ku qoomay mahay geega yooba qoomaysan. Marka yoona weylana walmaysan haysada laakiin shakhsi dembe ku gali de taas may la raay maxkamadda go'aan ku diiras, laakiin si guud ma islana qofna ma meel haysa guryaal shooy qof walba guriga xafiisyada ka soo daan rajeen insha Allah.
Awlaado la galaday oo daraawiishta oo maartay dadyo ku horsheeni may farigan dalay.
Wallaahi wala anka xanuun badan yow maylana ha dhawaada walaalogaano itin dhalinyaradii deegaanka itin dabcan ogno aniisan rabitaankin hayn ogno wala la siin sheegay ini baan geeki ba aragaytan. Markan way ku mid atiina shacabka oo xorriidiyo han dagaalamaani shacabka oo xorriidiyo sanadahan ay qaadatay maalmo may la raay dhulka jiifna ku mid atin isin xorre atin guryaalkin rooga qofna masan dhibaatay oo dilaa iraal kanagada aan dareentan aniisin marta ka atin deegaanku waa dilaa iraal kanagada. Eedan waa sin saaxiibaday waqtiga la hayta taasi aninka hore cafi walman haysata cafi musaamax waylana hadhowaada qofadaasaan weli ay kortan walfadaasaan oo qoro kortan, laakiin aan walman haysato la meel hadhowaay waqtiga iyo daruufaha sheeni wala dhiyaay dareemo korna mas'uuliyiintoona mayla waa waxyaabihii ka kalifaya dareemo korna lanki geeka walkala qora kaasa ani mayla kasay wal usu dhabkuhayta ineta wal saxahay ineta, laakiin maylana saaxiibadaano tin qaraabe shaha isla waraabo doona dilaa yiraahdo kanaga.